Ilaah subxaana wa tacaala, Ilaahow qaadirow, caadilow, casa wajalla, qafuur raxiimo, Ilaahow qofka masaajidkan ka qayb qaata khayr sii. Ilaahow abshirta waafaji. Ilaahow midka xanuunsan caafi. Ilaahow midka ubad la'aanta ubad sii. Ilaahow midka shaq la'aanta shaqa sii. Ilaahow midka waalidkii dhintay u naxariiso. Ilaahow midku nool iyo inkaartiisa ka du. Ilaahow kuwii maaragtay guur la'aanta guur reeran wanaagsan oo baariyaala rag iyo dumarba sii. Ilaahow reeraha isfahmila Ilaahow isfahansii. Ilaahow boggooda burcada isku mari. Ilaahow kuwa gaalada la jooga gaalada boggooda burcadu mari. Ilaahow gaalada sharkeeda ka qabo. Ilaahow ubadka la kori. Ilaahow ubadka baariyaal oga dhig. Ilaahow kuwa buufiska uu ka daahay ee isboonsarada iyo dibudejinta sugahaya, Ilaahow hadda khayr ugu jirto Ilaahow u fududee. Ilaahow ehelka iyo qaraabada kala maqan ee adduunka ku kala daadsay ee ku kala maqan Ilaahow isku soo uruuri. Ilaahayow qof kasta meeshuu ka omaya ka waraabi. Ilaahow subxaana wa tacaala midka xanuunsan caafi. Ilaahow midka istaal ku jira caafi. Ilaahow xanuunada uu koronuhu ka mid yahay, aafooyinka socda barbar ka mari. Ilaahow barbar ka mari. Ilaahow ummadda Soomaaliyeed boggooda burcada isku mari. Ilaahow dembigeena dembi waalidkeenaba dhaaf. Ilaahayow qaadirow, qafuur raxiimow, jaliilow, ada waxaan ka codsanaynaa Ilaahu qof kasta oo masaajidkan darta uga qayb qaatay Ilaahu u naxariiso. Ilaahu u naxariiso. Ilaahu u naxariiso. Ilaahu bisha Ramadaan fadligeeda ugu naxariiso. Ilaahu kubanka la xoreynaya ku dar. Ilaahu subxaana wa tacaala qof kasta khayrka waafaji. Qof kastoo masaajidka ka qayb qaata Allah barakeeyo. Qof kastoo xilka naga qaada xilka Allah ka qaado oo sharka Allah ka duwo, khayrka Allah siiyo. Afarta qablo khayrka jira Allah siiyo, sharka jira Allah ka badbaadiyo. Ilahi subxaana wa tacaala gaalada Allah ka badbaadiyo. Qof kasta oo muslin oo hawsha ka qayb qaata Ilahu khayr sii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan. Mar kale walaalka wariye Soomaali Maxamed Baaruud Xuseen, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari. Waxaan joognay xerada qaxootiga Dhagaxle, xaafadda loo yaqaano Bulabakta ama Bulo Barwaaqo. Waxaan ku guda jirnaa beyt Alle ama masaajid hadda dhismo ka socoto. Masaajidkan oo ay halkan xaafadda uu ku yaalla ay ku dhaqan yihiin dad masaakiina oo dan yarahon waxba haysanin, oo gaar ahaan qaxootigii cusbaa ee Ifatuu laga keenaya. Wuxuu ahaa masaajid maaragtay alwaaxye iyo jiingad meelo kale laga soo fujiyey. Marka la isku keenkeenay, roobkii wuu soo daayey, wuu dayacnaa, qorax buu ahaa, gogol ma lahayn, waxba ma lahayn. Masaajidkan guddiga iyo culimmada oon maqli doono markii u horreysay lacagtii ku baxaysay waxay ku qiyaaseen, markay injineerka la tashadeen, lacag $8,000 ama 800,000 oo lacagta Kenya ah. Lacagtaasi waxay heleen lacag 400,000 ah oo wiil Soomaaliyeed keligii uu bixiyey, khayr qaba ah, maaragtay waxyaabaha noocan oo kale ka qayb qaato, lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciilmooge Axmed oo jooga Maraykanka, kamid a dhalinyaradii ka dhooftay xeryaha, gaar ahaan xerada Ifo. Cabdiraxmaan, Allaha ku barakeeyo. Ilahi subxaana wa tacaala ajri xasanaada kaa siiyo, culimada kuu ducayn doonta. Cabdiraxmaan lacagtuu soo diray 400,000 bay noqotay. Marka masaajidka ma wada dhisi karto qeybtii darnayd. Marka kore bay dhaheen culimadii, intaan tiirar hoosta ka gelino ayaan jiingada kore saaranayna. Jiingada koreba hadda la saaraya oo waxyar dhismada ay ka dhiman tahay, dhismada ay socoto, laakiin qeybaha hoose dhan, dhulkii, ismiidkii, gogoshii, dayactir badan u baahay. Kala bar baa la helay lacagteeda, weliba hal wiil uu bixiyey, inta kale way dhiman tahay. Dhismaha masaajidka kala bar buu joogaa. Walaalayaal muslimiinta Soomaaliyeed, waxaa si naxariis bini aadanimo dar Alle, iyadoo bisha Ramadaan lagu guda jiro, maalin Jimca khayr badan ay tahay, bisha Ramadaan 4 ay tahay, 16-ka bisha afraad sanada 2021-da ay tahay, aan muslimiinta ka codsanayna inay kasoo qayb qaataan 4,000 ee dollar ee dhiman aan bixino oon masaajidka aan dhammaystirno beytka Alle. Hal wiil baa noo bilaabay, khayr Allaha siiyo, ajri xasanaad Allaha ka siiyo. Marka waxaan codsanaya intaan culimada u dhiibin, walaalayaal, codsiga inaan kasoo jawaabno.
Kor iyo hoosba aad ba ugu leecsanaa ayaan horumarka u sheegnay. Weriyaha soo qiimay baan yidhi, waa soo qiimaynay. Lacag 800,000 oo Kenya ah ayaa ku qiimaynay isagii dhan dhismadiis. Lacagdii isiga ahay oo maalintiisaan u qiimaynay, waxaa Ilaahay nooga sakhiray yarkan walaalkan, Allaha barakeeye, 400,000 baa soo dhiibay. 400 abaa wadaadkii werihii si fiican ugu soo wareejiyey. 400 ba markaan intee ku aadinaa baas dhahnay. Waxaa u garanay inay meesha ugu daran ku dhisno oo qeybta kor ah. Qeybtii kor baa hoosheeda ku jarnaa, saan arkaysiin dhexda maraysaa, hoos weli ma la taabanin. Goolishii waa saas oo kale. Waa dadka dhex joogana masaajid jamaacadii, jamaaca aad u fara badan. Masaajidkana waa gudihiis 15 kilomitr iyo bilaciisna waa 10. Waa masaajid aada u weyn oo jamaaco badan ku tukanaysa, laakiin jamaacada iska tabaryar. Muslimiinta meel kastoo joogaan waxaa ka codsanaynaa inay noo dhammaystiraan. Allah ha barakeeyo. Maxaa yeelay rasuulkana calayhi salaatu wasalaam xadiiskiis wuxuu leeyahay: "Man banaa masjidan lilah bana Allahu beytan fi ljanna."
Qofkii masaajid Ilaahay dartiis u dhiso, Ilaahay ba guri ugu dhisayaa jannada gudaheeda. Waxaan leenahay muslimiinta meel kastoo joogaan si walaalkeen oo kale inay ka qeyb qaataan oo qeybtooda lixaad leh dhiibtaan. Masaajidka kolley gudihiiskaan arkaysiin, waa goyshi madlaha burburkan waa arkaysiin. Waxaan leenahay muslimiinta markaan inay na caawiyaan si walaalkeen oo kale inta dhimo noo dhammaystiraan ayaa ka codsanaynaa.
800,000 inay ku baxayso, 800,000, 400,000 Ilaahay ajar iyo xasanaad fara badan ha ka siiya asagii, waalidiintii iyo ilmihiisii iyo diintiisa naafac alla inuu ka dhiga. Ninkaa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cilmooge Axmed yaa 400,000 na siiyey oo masaajidkii waa siday culimmada sheegeen. Markii aan fiirinay qaybta kore ayaa u darnaatay, maxaa yeelay qorax iyo maxaanku idhaahdaayey roob markuu imaadaba wixii gogol ahaa oo taallay iyo qofkii waan wakhti kulul baan imaanoo waan ku cibaadaysan dhahaba way ku jiri waayeen. Bal waxaan dhahnay qaybta kore aan ka duminno, qaybtii kore aan ku dhex jirnaa, qaybtii hoose oo dhismadii ah amana dhulkii oo hagaajis ah ama gogol ah intaa kulli iyo barxadii dambe oo naga duntay markii hadda masaajidka weyn la duminhayay inta ka dhex leh. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta na maqlaysa ama na arkayso na daawanayso in ay sidaa wiilkaa liibaanay ay oola liibaanaan, annagana aan u duceenno. Culimmadii joogtay ee gacanta ku heysay iyo jamaacadii ku tukanaysay waxaa ka daran muslimiinta kale ag maraysa masaajidka, awalna hor u arkaysay haddana aragto ducada ay u hayso yaanba duco yar ahayn ninkaa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cilmooge Axmed. Marka walaalaha muslimiinta waxaan leenahay intii dambe inay noo soo dhammaashtiraan masaajidka. Jameeco fara badan way joogtaa, dad Ilaahay un tabartiisa uu ka sheekeyn karo, Ilaahay uu og yahay buu masaajidka ku dhex dhisan yahay.
Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waad maqlaysaan qiyaas adiga, iyadoo weliba xilli roobaad lagu jiro, bish Ramadaan lagu jiro, meeshan meeshii tahajudka iyo taraawiixda iyo cibaadada iyo qur'aan akhriska ee lagu sameynaya ay tahay, oo dad dan yar ay ku nool yihiin oo muslimiina, oo kasokow cibaadada xitaa dadku ay haarsanhayeen, oo habeenkii maaragtay Ilahi subxana watacaala lagu baryahayay buu masaajidku qalaalan yahay. Roob hadduu soo daato, waxa weeye dhismadii qeybtan dambe biyaha way soo gelayaan, gogol ma laha, ismiid ma laha. Marka roobkii qaybta kore ee roobka ka celinayay baa hadda la dhisay oo wiilkaasi lacagtiisa ay gaartay. Intii kaleeto lacagtaasi way dhimantay. Waa lacag yar marka la fiiriyo, $4,000 ama 400,000 oo lacagta Kenya. Hal wiil baa tanba qaybteedii kalaba bixiyey. Waxaan rajaynaa marka ummadda Soomaaliyeed kuwooda ajirka, xasanaadka, naxariista, danqashada iyo aakhara jacaylka Ilahi subxaana watacaala in uu maaragtay ka raalli ahaado rajaynhaya. Bishii barakeysneed baa lagu guda jiraa in maalmo gudahood aan kusoo dhammaystirno baahidaa guriga Alla ah. Halkan aan dadkan ay masaajidkan ku yaalla, sidaan sheegay, waa meel dadka afurka iyo maaragtay u baahan daryeelka ay ku dhaqan yihiin, oo dad aad u maaragtay u tabar daran oon waxba awoodin oon waxba haysanin oo noloshoodaba la dala dhac ay ku dhaqan yihiin. Marka laakiin way isxilqaameen, annagay noo soo bandhigeen, annagana idinkaan idiin soo bandhignay. Marka waxaan codsanaynaa inaan xilkaasi qaadano. Ilahi subxana watacalana waxaan ka rajeynaya inuu idinkana idin fududeeyo, annagana na wada waafajiyo. Ilahi subxana watacaala dhankiisana maaragtay khayr badan waxaan ka rajeynaynaa. Gurigiisa isagaa leh, isaga lagu caabudayaa, in uu maaragtay awoodiisa iyo deeqdiisa furan iyo maaragtay inagana waafajiyo in aan noqono ama maaragtay sabab u noqono inaan dhisno gurigaas, insha Allah.